Geesta kale, guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa deeq lacageed ugu deeqay ilmo yar oo ku jira cisbitaalka Adna Hosbital ee magaalada Hargeysa. Ilmaha yar oo qaliin lagaga sameynayo oogaha hoose. Deeqdan ugu tabarucay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda.
Cisbitaal inanka yar waad arkaysaan, waa lugahaas ayaa ku dhashay. Markaa dhakhtaradu waxay maanta ayaa qaliin lagu samaynayaa, gabadh danyaraa wadata. Markaan waxaan go'aansaday in qaliinka iyo sariirta inta haddii ilaa aan ka bixiyo oo runtii aan ku deeqno wixii markaa anagu aragnay waa $500. Intaas walaa anu kugu deeqayaa. Ilahina waxaan ka rajeynaya caafimaad degdegsa. Waa nin wanaagsan, nin aad u koray. Dadka muxsiniinta reer Somaliland waxaan leenahay ciddii caawin karta inay runtii caawiso ilmaha yar, Ilahay adna kugu asturo.
Geesta kale, hooyada ilmaha dhashay oo iyadana ka mahad celisay deeqdan lacageed oo ugu deeqay guddoomiyaha garabka cadaaladda iyo toosinta xisbiga Wadani ayaa uga mahad celisay uguna baaqday dadka muxsiniinta ee reer Somaliland inay ka qayb qaataan dadka u baahan in loo gargaaro.
Mahadsan yahay Axmed Muumin Seed. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkuu ka soo saaray inuu wax khayrle ugu bedelo, annagana ilmahayaga caafimaad sareecana uu ku siiyo, muraadkeygana aanu ka gaadhno. Waxa kale, ilmo walba, hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheega oo caafimaad qabo, cagihiisa ku taagan. Marka insha Allah Ilahay idinkuna waxaa noo soo baray. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan cagaha isku laabnaa marka uu dhashay. Marka muddo handicapta ka shaqaynaysay, handicaptuna halkaa way dhaafin kari weyday. Marka waxay soo gudbiyeen in qaliin loo sameeyo. Qaliinkiina runtii waa la awoodi waayey. Marka mudanaha insha Allah iyo ciddii ka gargaartayba waanu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo, muraadkoogana uu aqbalo. Lahaa kuwan iyo kuwa kasii liitaa jira. Marka inuu nin waliba wixii uu hayo ka kale ku caawiyo, dadku ma kala maarmo. Sadaqaduna waa sadaqad wax aakhira kaaga sii horeeya, wax walba ka wanaagsan. Marka ummaddu inay iscaawiso, isu gargaarto ayaan ka rajaynaynaa.